Cunug yaroo ilmaha aan waxba garan Shabaab ma noqon karo, ma fahantay? Maanta waxaan maqlaya meelo badan dad leh ilmaha Shabaab eh. Ilmaha Shabaab ma noqon karaan. Dadka fikirkan ma taqaannaa la rabo in laga iibiyo cunug yaraa Shabaab eh. No, Mahad Karataay cunugiisa yar oo 5 jirka maanta haddii magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu arko, ma dhiiggiisaa bannaan? Soomaaliya isweydiiye, cunug yar oo 5 jira ma dhiiggiisaa noo bannaan? Midda kale, qaraxyadan Shabaabka ay geystaan, Shabaab la garay oo waxaan dhahnay Shabaab waa niman argagixisaa, waa niman aan dadka u naxaynin, waaba meelaan bandhignay. Laakiin dowladdii waxaa laga rabaa inay ka fiicnaato Shabaab. Dowladda waa inay Shabaab ka fiicnaato, waa inay dadka u naxdaa, waa inay dadka Ha waa General, waxaad sheegtay 2 or one day ago waxa ciidamo oo Gorgor iyo ma taqaannaa iyo nabad sugidda isugu jiraan waxaa lagu helay deegaanada hadda Basre iyo Baqdaad inta u dhexeyso.
They moved with no intel, Abukata. With no intel.
Ciidamo badanaa looga dila meesha. Weliba taliya ku-xigeenka ciidamada Gorgor waa la dilay, meydkiisa xataa ciidanka way ka soo carareen. Marka ciidankii iyagoo ka xanaaqsan jabkii meesha ka soo gaaray ay waxay kala dul dhaceen duqaymo dad shacab oo meesha joogaan iyagoo aan hubsan waxa meesha ku sugan.
Sidee ku ogtaa, Abukaata Mucaad?
Anaa og, I know, waa la socdaa, waa wax public information waa, ma fahantay?
Nolo share garee marka.
Bilan ku soco sida.
Okay, mahadsanid. Runtaa wey, caruurta Shabaabna ma noqoto. Haddana Soomaalida munaafaqnimo baa social media wax lagu sheekeynaya waa munaafaqnimo runtii dee laga sheekeeyo. Hebel xildhibaan ah Al-Shabaab wuu kasoo nafsadiisa wuu kala soo baxsan karaa xil heer xitaa uu dowladda madax ka noqdo waa loo ogolaan karaa, laakiin ummadda kaleeta inay ka toobad keenaan qaladaadkoodii looma ogolo. Waa mid. Midda kaleetana caruurta iyo dumarka iyo aabaha argaxiso ah, adigana xaq loo leeyahay in lagu dilo. Adiga aabaha Xasan Sheekh hadduu yahay ama Farmaajo hadduu yahay, xaq maa loo leeyahay waddanka hadaad qabtay in lagu dilo? Ma mas-uul baa ka yahay qof muslimka dembiga nafsad kaleeta? Maya. Qofka muslim markaa tahay, qof walba dembigiisa unbuu mas-uul ka yahay. Hooyadaa mas-uul kama tihid, aabaha mas-uul kama tihid, cunugaada mas-uul kama tihid. Qof qof dembigiisa la dul saari kara meeshaan ma dhici karto. Tan kaleetana Soomaalida markay rabaan qof sheekadiisa inayna dhegeysan, qof walbana munaafiq baa laga dhigayaa. Haa, dad argaxiso taageersan, Al-Shabaab supporter, haa, MBB, CBB, meel walba lagaa tuuraya. Qof walba CBB na ma aha, qof walbana MBB ma aha, qof walba argaxiso iyo argaxiso taageer ma aha. Qolkan oo kaleeto, Mucaad, aniga waxaan ku dhihi karnaa nimankan Shabaab waa argaxiso ummadda Soomaaliyeed inay laayaan loogu talagalay. Laakiin dowladda Soomaaliya laftirkeeda xitaa maanta keliya ma cambaareynayna uu Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay. Waagii ka horreeyey iyo niman kaleeto madaxda ahayd qaladaad badan ay dowladda siinay sameynaysay, dad muslimiin kaleeto dhiigoodii way banaysatay, qaladaad badan waa dhacay. Marka waxaa fiican qaladaadka markay dhacaan in la yidhahda haa, qalad weeye, xaalmarin aan samayno, ummadda dhiigooda lacagtiisa aan bixino, hala raaligeliyo. Ma aha dadki dhintay iyo reerahooda in lagu cambaareeyo argixisaa tahay, oo magaaladaada argixisaa joogta, adigana kamidaa tahay, waa inaad ka tagtid. Taasna waa sheeko kaleeto stupid oo dowladda Maraykanka laga keenay waagii ay dhahayeen argixisaa la dagaaltamaynaa, ama anakaana la jirtaa ama argixisaa la jirtaa, collateral damage bay tahay, haa, masaakiin waa ku dhex dhimanaysaa. Waxyaalahaas in la caadaysto qalad iyo ceeb baan u arkaa. Qasabna maaha dadka inay ka tagaan, sababtoo ah dadkan waa masaakiin beeraley. Dowladda Soomaaliya waxay u diyaarisa ma jirto. Qaabkay ugu soo baxsan lahayn gobolka umayna diyaarin, meelay dejin lahayd mayna u diyaarin, siday u risaaqi lahayd mayna u diyaarin. Dadka kaleeto masaakiinta Muqdisho joogayba oo xataa caasimadda joogay wax u tari weyse, ma qof Basra iyo Bagdaad iyo meel Jamaame iyo Jilib ka yimid bay maanta wax taraysaa dowladda? Khiyaaliga ha la iska daayo. Dowladda Soomaaliyana gaalo way la shaqaysay. Maanta drone programka oo Turkey keliya lagama hadlayo horte.
Laakiin bas hal waxaa rab inaan kuu sheego, ma rab inaan ku jaro warka kaa jaro, laakiin bas Ha, bas hal waxaa u sheega drone programkan ma ahan wax iyo Turkiga haysato.
Jeneraal. Avocado naga qabo. Wax nin wax Naga qabo.
Dowladda Soomaaliya aa ka wada dambeysa. I want to tell you this fully lands on Somalia's responsibility because ayadaa operate gareysa droneka, ayadaa iskale droneska, ayadaa iskale wayna operate gareysa, by the way.
Look, General, horta waa isku raacsannahay. Forget even operatingka, aan ka iska ilowna xitaa. Dowladda Soomaaliya wadankaada shacabkiisa lama duqeyn kara adoona raalli ka ahayn. Waa war crimes. UN taana ogolayn, caalamka sharcigiisa ogolayn. Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay Caado ka dhigtay dhiigga Soomaaliyeed Soomaaliya gudihiisa in lagu daadiyo. Number one, maalinka Maraykanka u ogolaatay aa la ogolaaday shacab Soomaaliyeed dowlado kaleeto inay dilaan, qalad ay tahay, oo haddana taa laftirkeeda ay ficil kufri ay tahay. Ama khilaaf ama ha khilaafin. Dadkiina qaar argixisada sida ugu cabsanaysin, kelmadii kufriga waa laga cabsadaa xitaa in la sheego. Khawaarij group waalan waaye, laakiin groupka kaleeto waalan oo khawaarij lamid ahna waa kuwaan murjica la yiraahdo, weligood wax takfiirinaynin, wax walbo diinta ogolaanaysa, ogol oo sheegaya diinta inay ogoshahay wax walbana. Sax ma aha in wax walba la takfiiriyo, khaladna waaye in wax walba la takfiirin waaye. Labadaba waa laba xadgudub ah. Marka dowladda Soomaaliya maanta Turkey kuma haysano, Maraykankana keliya kuma haysano. Shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ay banaysteen. Intel zero ay leeyihiin ayaa la sheegin, sababtoo ah intelka mar walba waxay leeyihiin intel haysanaa, intel haysanaa, oo dadaa noo soo gudbiyo war. Warkaana waa yaa soo gudbinayo lama yaqaano. Drone programka badadiisa xataa qabyaalada loo isticmaala. Runta daarabti dadka ummadda waxaa loogu banaystaa qabiilooyin qaar, ummadda beeraleyda Shabeellooyinka, Jubbooyinka in laga raraa loogu talagalay oo siyaasad ahaanna matalaad lagu siinin, runta dii la rabo, sababtoo ah Jubbooyinka waa loo jeedaa, Kismaayo matalaad way heli kartaa siyaasad, laakiin Saakow, Jamaame, Jilib, meelihii kaleete maxay u heli waayeen matalaad? Siyaasadda in laga reebaa la rabaa ummadda. Marka
Walaashay, inaa qabiil soo geliso iyo inaa siyaasad soo geliso
No, qabiil
Generaale, generaale, gabadha
aad iyo aad aa ugu xumahay.
No.
May may may, isug, isug, isug.
fikirkeeda xora u tahay.
Sug, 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 Generaal, sug. Bilan ha dhamaysato and then Saadaqa ku xigo. Generaal, sug, waa hadashay. Sug.
Soomaali markaan nahnay, runtii waxaa fiican run in laisku sheego. Drone program adiga haddaada ogeyn, ani laftirkayga qabyaalad ma jeclay. Iminka hadda taan ree hebela waxaan samaysa ma dhahayo, sababtoo ah xildhibaan walbo nafsadiisuu matalaa, ma garatay? Dembigiisa isagay u gooni tahay. Ani ma dhahayo reerkiisa oo dhanaa mas-uul ka ah dembiga. Marka qabyaalad meesha ma aha, laakiin at the same time dadka siyaasadda ku jiro qabyaalad meesha qabiil inay matalaan aaba lagu soo doorto 4.5, been yaa laisku sheegin. Tan labaadna, shakhsiyan qabiilkiisa iyo qabyaalad qofka wuu ku jiri kartaa. Maanta xataa ma dhihi kartaa dowladda Soomaaliya nin walba ku jiro qabyaalad qalbigiisa kuma jiro? Ma xaqiijin kartaa? Haa may, ma xaqiijin kartid. Marka qayaaliga la isku joojiyo. Waa la ogyahay argixisada Soomaaliya oo dhan inay joogto meel walbo, meel walbo. Drone programka laguma dilo. Sabab hala isweydiiyo, su-aalooyin muhiim waaye. Haddana waay a beeralayda khaasatan lagu dilaa? Geeljira xataa saas looma dilo. Waxaa weeye waxaa la rabaa waddanka in lagu xero caalamka beesha inuu tuugsado maalin walbo. Beeraheena inay soo go-aan lama ogolo. Isbaarooyina loo dhigtay beeraleydii khudradooda. Hadda taan oo kaleeto Jubbada haddaad joogtid, South West ma geyn kartid, sababtoo ah 50 isbaaraa lagu dhigtay oo qabiil iyo South West state iyo state heb ay ka leedahay. By time aa rabtay xataa Muqdisho inaad geysid, khudradaadii ama way dhacday, isbaara si lagu dhigayay, cuntadii wadadii ku halowday, ama canshuurta sida lagaaga qaadaya hal faa'iido shilin kaama soo gelaysa, khasaaro unbaa kaasoo kulmayso. Haddaad tiraahdidna nafsadeyda unbaa beerteyda u beeranaya, isku noolaanaya, dowladda Soomaaliya iyo taageeraheeda iyo wax waalan iyo dowlado shisheeye baa meeshaada kugu duqaynayo, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay magaaladaadii argixisaa joogta. Jaa argixisa magaaladaada hadday joogto, maanaha raalli ka ah, maanaa keensaday, maanigaa rabo. Argixisada iyo dowladda Soomaaliya labadaba shacabka uma naqdo. Marka runta ha laisku sheego. Qabyaaladna drone programku waa ka jirtaa. Weerar oo beeraleydii Soomaaliyana waa lagu wadaa, sababtoo ah beerihii Itoobiya iyo shisheeyaha aan qudrad kasoo dhoofsanayna. Soomaaliya waxaa la joogay xataa dhowaan yaa 10-ka sano ugu dambeysay xataa beer aan mooska xataa dibadaha ka keensan jirna, heerkaasaa marayna ceeb. Why? Because beerteena lama rabo in la falo. Ninkii falanayana beer waa lala dagaalsan yahay, dagaal baa xoog leh baa lagula jiraa. Marka meeshaan runtaa laisku sheego, beeraleyda dagaal qabyaaladaysan baa lagula jiraa Soomaaliya, sababtoo ah ma la rabo inaan isquudino. Tuugsi ay siyaasiyiinteena caalamka rabaan inay ku tuugsadaan, dhahay food security ma jirta, milyanahana lasoo siiyaay, jeebkiisa inuu gashto xildhibaan walba.
Ah, waa Bilan, waa mahadsan tahay. Dagaalkan waa may.
Can I reply, Abukate?
War Saadiq cabaar bay gacanta taagneed, Abukato.
One 30 second.
No, no, Generaal Saadiq Saadiq sug.
I know, like a 30 seconds left. Can I reply? Just 30 seconds.
Een, Waa mahadsanta, waa mahadsantaha horta abukaate Macaad iyo dhammaan asxaabta waa salaamay.
Haye, haye.
Bilan si fiican u dhigtay. Niyow, aniga warka ma caddeeyo, ma qarqariyo, ma ogtahay. Horta yaa al-Shabaab ah? Al-Shabaabku waa kuwa khawaarijta ah ee aaminsan dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay banaystaan. Qofka al-Shabaabka ah wuxuu aaminsan yahay fikirkiisa qofkuu rabo 200 oo qof hadduu ku dhex jiro inuu labadaas boqol laayo. In the same, haddana dowladdii Soomaaliya fikirkaasay qaadatay iyo taageerayaashooda. Marka waxba isma dhaamaan, labaduba waa khawaarij, labaduba waa Shabaab. Inaan warka caddeynaa fiican moogta oo runta ka sheegno. Dowladda Soomaaliya waxay u bareertay dadkaas deegaanadaas degan inay duqayso. Waa wada ognahay reality-ga iyo undergroundka meesha waxa ka jira. Dadkaas waa lasoo qaxiyey, waxaa la yidhi magaalada ka soo baxa. Markay ka soo baxeen beeraa laiskugu keenay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, gantaal baa lagu dhuftay. In the same time markay taleefano dirsadeen, haddana dadkii gurmudka usoo gaaray deegaanadii ka dhowaa haddana waa lagu dhuftay, mid saddexaadaa loogu celiyey. Yacni ula kac baa loo laayay dadkaas. Sida taageerayaasha dee dowladdana aan ka arkayna, ciyaalka yaryaraa intaba waa ku diganayaan, way ku faraxsan yihiin. Inta badan waxaa lasoo qaadanayaa Ciraaq iyo Syria iyo war Ciraaq iyo Syria, adeer, Shiica iyo Sunni iyo Kurdi iyo Carab iyo balaayo kala duwan baa degan. Annagu dad isku mid ah oo isku af oo isku dhaqan oo isku diinaan nahay. Runta in la isku sheegaa fiican moogtaa, oo warka aan la gaba qaba been laga sheegin ama laismaran habaabin. Absolutely, Bilan waxay sheegtay waa run. Hileeda ma la duqeyn karaa? No. Waa ognahay wixii Ceelbuur ka dhacay. Meesha Ceelbuur degan bannaan cada intoo soo istaageen waxay dhaheen daroon laguma duqeyn karo. Hadda qeecadoo ka socota anaga deegaankayga waaye, anaa madaafiicda ku garaacayo ninka meesha ku jira, anaa dowladdu ay iiga dambeysaa. Waayo dadka masaakiinta genocide loogu suubinaya oo waxooda loo xakiraya. Adeer, runtaan isku sheegno, meeshaan waxyaabo kalaa qarsoon. Absolutely, general wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya daroonta isticmaasha. Ma isticmaasha, brother. Dowladda Soomaaliya daroon gacanta ugu jirta ma lahan, ee waa lagu hagaa. Waxay yeeriyaan unbay aala maqlaa mooyaane. Nin Soomaaliya oo daroontaas inta wada meel ku dhufta ma jiro. Anaa hadda ku dhahayaba taa, haddaad doontana baaritaan waa soo suubin kartaa, waayo weli lagumaba aaminsanaba. Marka maxaynu damiirkii uu nooga tegay oo dee ciyaalka yaryarkaa loogu diganayaa oo waxaanoo dhan aanu arkayna, adeer, dadkii Soomaaliyeed inta badan waxaan u jeednaa inay qalbadii ka dhinteen. Waryaa adeer, mucaawina lagu keenaa, cambaha Muqdisho laga cuno Masaraa laga keenaa, khudaartaadii oo dhan dibadda lagaaga keenaa, baradhadiyaa lagaaga keenaa Itoobiya. Miyaana waxa jira aanan ogeyn oona Xamar ku dhalan oo aanan ogeyn? Waayo dadka beeraleyda loo target garaynaya? Sababtoo ah lama rabo, xuquuq matalaadna ma haystaan. Ilma adeerayaal, oo runta aan isku sheegno, dowladdu iyo Shabaabku waa isku mid, waxba yaan la qarqarinin. Waana ogaan doontaa kan maanta ku diganaya wiilashaas yaryarkaa iyo islaamahaas, wallaahi beritoole walaalaha ay ka go'an tahay iyo ciyaalka adeerka u tahay. Waayo nafsigu, adeer, Ilaahay waa caadil, ummadiisana asaa cadaalad u ah, wuu kugu soo laabanaya. Marka waxba yaan been layskaga sheegin. Ninka xataa maanta ku diganaya, wallaahi beeshaas meeshaas ku baabaado asoo isle dad iska dhici, hee isku heybay yihiin. Niman shiiqaaleedaa u badan, shiiqaashu waayo saawiye maa. War maxaa khiyaaliga iskaga dhaadhicinaynaa, adeerayaalow? Dadka in la xasuuqo oo shaar dowladeed lagu xasuuqo oo la yidhaahdo qofka khawaarijta ah meeshuu ku sugan yahayba madfaxa lagu dhufto, hadday bilaabato wallaahi Soomaali jiri mayso. Waa istirtiraynaa, waa annakaa gacmehena isku ciribtirayno. Khiyaaliga aan ka baxno. Ummaddan xayawaanada ee bahalka ee hadda raba inay dadka shacabka cunaan waa inaan meel ugu soo wada jeesanaa oo iska qabanaa oo aanan looga harin. Yaa reer hebeley baashu ma taagna. Ninkan meesha fadhiya, adeer, qabiil ha ku yimaado, laakiin ummaddii Soomaaliyeed uu matalaya. Waa in ummadda Soomaaliyeed loo naxariistaa, weliba dadka masaakiinta iyo berimageedada. Markii hore Shabaabka Muqdisho laga xoreynayay ma daroon baa haysanay? Soo ma ahayn wiilal Soomaaliyeed waxa Muqdisho inta xabad kaga bilaabay ilaa iyo Geda ku geeyey oo Baydhabo ku xoreeyey oo Marka ku xoreeyey oo magaalooyinkan maanta dowladdu ay ku faanayso? Soo wiilal Soomaaliyeed ma ahayn? Adeer, nimanku waa 5000. Dowladdu maysan waayin ciidan ay meesha u dirto, laakiin ciidankii bay musuq maasuqaysaa, saadkii ka musuq maasuqaysaa, ciidankii dowladdii yaa dhabar jebinaysa. Xasan Sheekh islaantiisa aa saadka haysata. Maxaa been iskugu sheegaynaa? Gurigiisaaba laga lugoynayaaba ciidankii qaranka. Marka yaana been isku sheegin, yaana khiyaali iska dhaadhicinin. Kuwa qalbada madowdahay ee raba inay carruurta iyo masaakiinta ay ku digtaan, ilma adeerayaalow, runtaa loo sheego, beri aday kugu soo laabanee. Haddaad ku indha adeegtana dee jilbahaagaad ka heli doontaa walaashaa iyo ina adeertaa iyo carruurtaada oo beritooda sidaas loo gogoynaya arki doontaa.
Niow, haddii Soomaalinima jirto, dadka Soomaaliyeed ha fahmaan meeshaan u soconno. Dadkan ka dhegaysan, saqiir iyo kabiirba, qof walbo maanta dowladda taageera wuxuu ku leeyahay waa in la baabi'iyaa. Yaa xaq kuu siiyey inaa baabi'iso dad masaakiina? Adeer, annagu ma Siiriya iyo Ciraaq ma Carab baa noqonay? Shimeen Carab noqono? Meeshan waa dad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, qabaa'ilaan nahay. Adeer, haddaad dowladnimada ku heshiin weyno, nin walba deegaankiisa looga dambeyn waayo, dowladdu 20 kilomitir xataa ka yaray u jirtaa Basro, Muqdisho. Maxaa dadka deegaanka iyo wiilashooda qaranka ay ku jiraane maxaa loo dhihi waayo horkaca ciidanka oo gala magaalada, haddii run laga hadlayo? Laakiin lama rabo. Waxaa la rabaa in dhulka lala simo si kambaniyaal iyo mashruuc meesha iyo dana siyaasadeed oo shakhsiyaad gaara looga fuliyo. War dadkan qabiil ma matalaan, war ilma adeeradaa ma aha, waa calooshood u shaqaystayaal. Dadkan ummadda Soomaaliyeed in laga qabto aan meel iskaga soo wada jeesano. Berri cid kastay ku imaan kartaa, cid kasta ay ku imaan kartaa. Walaa adigaagaan reernimada ku difaacayo.
Saadaqow, labada kun toban iyo sagaalka 60 oo diyaarad duqeyna lagu sameeyey Shabeellada Hoose.
Wallahi way kugu imaanay.
Waxaa ku dhintay 500 oo qofoodaa ku dhimatay. Wuxuu ku jirtaa Amnesty pagekeeda, haddaa gasha hadda waa ka arkaysaa. Yaa ka dambeeyey?
Saasaan u qaylinayna.
Qabiil maa lagu haysta markaas?
Fiiri. No, qabiil laguma haysan. Saasaan dowladda ugu qaylinayna, uga uga soo horjeedna.
Hal xabo oo maanta oo dhacay oo xitaa inaa la hubin, waay qabiil ugu dhigaysaa marka?
Fiiri.
Walaalo.
Adeer, qabiil kama dhiginba.
No, no, sug, sug, sug. Alexan, Alexan, sug, sug, sug.
Awkaate.
Waraa Alexa troll waaye dee, naga deji.
Awkaate. Awkaate.
May, may, may.
Alexiso, qabiil kama dhigin horta.
Awkaate.
May, may, waxaas ma jirto.
Hal mar ii kaadi.
Macallin, macallin,
Macalin waa aamus.
Hal mar ii
waxaas ma jirto.
Macalin waa aamus.
kaadi.
Saadiq, hala sugo. Saadiq, warkaaga dhameyso, anaana ku xigaa.
Saadaq. Adigu ku xigid
Saadiq.
Macalin waa aamus.
niyo.
Macalin
Dhameyso.
Anaa jooga.
Fiiriga meesha buuq ha nooga dhigina, ma fahantiin? Saadaquu soo dhamayso and then raadaa ku xigo, soo gaagaabiya, ma fahanteen? Kabacdina waxaa waaye Cusmaan, kadib dee generaal. Dadka hore u hadleen waxaa waaye dib u marseen dad cusub, dadka hadda aan weli hadlin oo fikirkooda ma taqaannaa saa u maqalno, ma fahanteen? Stagekana wuu buuxaa, siyaan waa kusoo qabanaya, isugu xeer stageka buuxeen. Saadaqoo dhamayso.
Raalli kama noqonayna marnababa in dad berimageyda ah la xasuuqo. Cid kastoo ku faraxsanna waa qof cawaana oo aanan aaminsanayn dowladnimo iyo qiyam Soomaaliyeed in la gaaro. Marka anigu warkaygu waa cadyaa: dowladda hadday fikirkan qaadato ah khawaarijta markii la rababa in la laayo, dadka ka agdhowna hala laayo, ayada iyo khawaarijta waa same, waxba kuma kala duwana. Waa mahadsantihiin.
Abukata aa u jawaaba, ani laba qof aa waxa iga tiri aa u jawaabo.
Ma adig generaalow, adiga lagu topiga laga hadla.
Niyo Niyo, hal mar ii kaadi. Hal mar, hal mar.
No, ani Ani aa wax Wallahi waxaa la sheegay, ani aa u jawaabo.
Jeneraal, hal mar ii kaadi. Jeneraal. Jeneraal, hal mar waa jawaabaya, fiiri.
Iyagu raad inaad sug wax yar, sug, sug, fiiri. Raad waa ku xigtaa, sug generaalow. Adiga laguma jawaabo, ma fahamti? Topic qof walbaba fikirkiisa waxa meesha ka dhacay uu dhiibanayo, ma fahamti? Qof adiga gooniga kuu jawaabayso ma laha, ma fahamti? Marka waxaa ka jawaabtid meesha ma yaalaan. Raad, ku soco. Raad, ma joogtaa?
War waa joogaa. Horta fiiri jeneraale, su'aalooyin badan haddaa haysid, niman Turkiyan kuu keenaa caawa, Turkidan su'aal weydiinaynaa. Abukaate, diyaar ma u tahay spacekan inuu micnaha Turkida inaan caawa su'aal aan weydiino? Anan idinka maxaa ka ogtihiin arrintan? Ani dad badanaa keenaa, fiiri, hadda DM-ka dad badanaa u diraa. Arrintan Soomaaliya ma ahan, fiiri, hala kala saaro. Anaga dadka xisaabka had kadib waxaan u baahannahay group investigation aan sameynayna. Wax allaal wixii Soomaaliya ka dhaco, Soomaaliya arrintaa way ka gudbee. Niman Turkiyan keenaa oo weli specially ayaan dhaweyday rag ii imaaday journalism waaweynaan keenaa ee ciyaa caruurtan ee trollka ee naga buri.
Fiiri.
Hoos.
Raad, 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 anaga dowladda Turki dowlad noomaha, ma fahanta? Anaga dowladdan waa dowladda Soomaaliya, waa dowladdeena. Xasan Sheekh ah macallin ah madaxweynaheena ah. Marka Turki wax naga gala ma laha, ma fahanta? Dadka
Maya, ani midda aan rabo waxaa ma taqaannaa, hal mar ifaan wakaate, hal mar pointigayga faan, pointigayga faan, pointigayga faan.
Turki
Rag journalism eh, fiiri, dhegeyso, rag waxaa jiro journalism ah sida hadda dowladda Xasan Sheekh ay daacad ugu yihiin, ay dowladda Erdogan ay daacad ay ugu yihiin. Aniga bes laba su'aaladoodaan weydiin lahaa bes, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro ilmo yarariis ah inay diyaaradaha Bayraktar ay duqeyso, macnaha su'aashaasaa rabay inaan weydiiyo idinkana, macnaha su'aalo kale haddaa haysatiin aa weydiisaan.
Fiiri. Raad. Raad. Raad, fiiri, adiga dadkan inaa u jawaabtid waxba shaqadaada ha ka dhigan. Adiga fikirkaada iyo siday kula tahay iyo wax hadal, ma fahantay? Sii daa.
Barnaamijka waxaan rabay in oo xoogaa fikirkeyga waxaa waaye horta in barnaamijka waxaan rabay dadka ay rasmiga tahay inaan la xisaabtanno waa qolada Turkiga. Marka idinka haddaa diideen, Dhib ma lahan. Ciwaanka raad waa kasoo tagay, macallin baan soo qaatay, dhowr qofoodan ba lamid lahaa oo weli af Ingiriiska yaqaano. Adigana meeshaas xasuuqii ka dhacay intaa noogu bedeshid af Ingiriis noogu soo qoraan ku dhihi lahaa. Arrintan aan toos u abaarin.
Walaal, Horta eeg, sug, sug, sug. Horta fikradaada marka koowaad aan ka sheekayso. Niman Turkishna wax ay noo sheegayaan ma jirto, walaa Maraykan walaa qowmiyad kaleeto. Iyakana mas-uulka ma ah shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed in laga wareysta ani qalada u arkaa. Haddana tan labaad, dowladda Soomaaliya unbaa raali ka ah xuduudeeda wixii ka dhaca, sababtoo ah maanta haddii Soomaaliya lagu qaldamo, lagu soo duulo, dowladeeda waaye shaqadeeda inay ka jawaabto. Marka haddeertaan dowladda Soomaaliya drone programka raali inay ka tahay, ama Turkish ha sameeye ama Maraykan ha sameeye ama Ethiopia ha sameysa, raali inay ka tahay dowladda Soomaaliya, taa waa la wada ogyahay, laba calayna isma weydiinayno. Marka iminka niman Turkish waxaan ka wareysana waaba qalad iyo fuduul baa u arkaa. Dadka Soomaaliyeedna ajnabi baa noo adeegayo, wax noo kal qeexayo, wax noo kal baaraya, khalad weeye. Waa dhaqankan xun oo caadada aan ka dhigano oo ajnabiga aan ku tashanayno mar walbo. Soomaaliya dadkiisa waa inay wax taraan. Shacab qof daacad kuu noqonaya shisheeye ma jirto. Qof walba danuu ka leeyahay meeshan wadankan iyo faa'iidooyin inuu ka dhex helo. Marka idabdarada hala joojiyo. Dadka cusubna fursadaan siinayaa. Ina Axmed Gurey, Siyaana, Cusmaan, Alexandra, soo dhawaada.
Asmahaan siya mayga bal. Asmahaan cabaar dhan bay nala joogtee.
Haa, ilaan sax sax, Ismahaan uma jeedi aawe.
Asmahaan ma arka aniga, Asmahaan uma jeedo.
Way tagtay aan u malaynayaa.
Asmahaan way tagtay. Cusmaan ma joogtaa?
Ha, waan joogaa.
Siyaana in badan bay gacanta u taagneede.
Waan joogaa. One second, one second. Anu waan ka baxaya goordhow kowdhe. Ah, horta meesha waxaa ka dhacay
Siyaana ka horeysa Cusmaan oo 10 daqiiqay fadhiday.
Aqoon-yahan qolka foodada ka dhaafdeeniyo.
Tibu iyo u kaadida aqoonyahan iyo kaadi.
Ha, Cusmaan, waan kaa waan kaa horeeya walaal. Ma kaa hormari karaa?
Ayo Siana waay ma hormartay.
No, Osmana ugu horey.
Okay, thank you. Stop lying, Alex.
Okay.
You're a troll. Horta asalaamu calaykum dhammaan, waan islaamay. Number two, ilaa naxariista intii shacabkay ku dhimatay. I want to talk about the situation, like in not specifically location, ko like in generically speaking, dowladda Soomaaliyeed inay isticmaasho drone attacks. Okay, me personally, really, but this specific location oo Shabeellada Hoose is not that far away from Hamar. I think ugu but now maybe 30 kilometers. I don't believe inay u tahay necessary inay drone attacks ay u isticmaalaan siduu Saadiq u yiri, like rather investigation mase dadka magar deegaanka soo jeedaan inay obviously not all of them are Al-Shabaab, Al-Shabaab way dhex joogaan, laakiin kuwa dowladda taageersan oo rabaan inay deegaankooda ay xoreystaan inay magaratay investigation meeshaas lagu suubiyo. However, the use of drone attacks, walaalayaal, ma garatay, oo dadka badanaa meesha tobaraaciyo, waxaa la rabaa reer hebel inaa la baabi'iyo iyo reer hebel baa dulkaas usoo socda oo dulbalaaris bay ku hayaan is bullshit. Duqeymahan ma garatay meel walba way ka dhacaan. Kama duwana kan Ceelbuur ka dhaco, kama duwana kan masaajid Cali Gaduud, kan Masagaway Galcad lagu suubiyey, kama duwana kan koonfurta Mudug ay ka dhacday. And meel walba ma garatay, every time it happens, yes, Al-Shabaab badan waa lagu laayaa, laakiin there is a few casualties oo shacab Soomaalida ay yihiin. However, the issue is maanta today we need to stop criticizing dowladda Soomaaliyeed or talking about our situation sidaan ahayn wadan ay first world country. Dowladda Soomaaliyeed, right, like qaladaad badan way ku jiraan, investigations waa la suubiyo, laakiin however, the issue that I'm completely against is, right, dowladda Soomaaliyeed mid baan ku cambaarayn. Waxaan aaminsanahay haddii ay ku qasban yihiin inay drone attacks ay suubiyaan, waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed before they do it sidee loo badbaadi lahay. Okay, dadkan oo shacabka meesha ku nool, ma garatay, aad rabtid inaad duqaysid, you need to relocate them. Deegaamaha xorta waa kow inaad geysid. Taas, that is plan B haddii ay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed aan awoodi karin inay lug kusoo galaan, ma garatay. Laakiin meel Xamar 30 kilometers u jirto, meeshan Ceelbuuri Bu'aale ma laga sheekeynayo, is 30 fucking kilometers horta, you know what I mean? So I think we need to talk about that. Like in arrintan inaa loo soo tabraaco laga yiraahdo, ma garatay, waa arrin cusub, reer hebel, ma garatay, baa lagu duqeynayaa is bullshit. Reer walba, ma garatay, unfortunately dhibaatadaas way ka midaysiin. Haddaan ahay reer koonfur oo from Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, duqeymaha way dhacaan. Lakin I think the investigation waa inaa loo soo biyo. Okay, the reason, what was the reason?